Inaan wax ka taabto waxaa ka mid ah gobolku gobol aad u ballaaran weeye. Adeega iyo budgetka ama miisaaniyadda gobolku uu ku shaqeeyana aad iyo aad bay u koobnaayeen, waana gobol runtii colaado badan. Hadda waqti xaadirkan degmo aan colaadi ka socon ma jidho. Gobolkuna meel walbo colaadi ka dhacdo inuu tago oo u socdo oo u safro oo nabadeeyo oo shidaal la bixiyo oo gaadiid buu u baahan yahay. Marka in miisaaniyaddiisa la siyaadiyo talabixinta ayay noogu jidhay si oo farsamaha bay maaragtay ay uga soo baxday gobolkaas consideration iyo tixgelin gaara, maadaama gobol xuduudna ku yaalla, xuduudo badan weliba leh, crimes-ku ay ku badan yihiin, fal walbo dhaca ama dhanka Kilinka Shanaad uu aadayo ama dhanka Galmudug iyo halkaa uu aadayo. Waxaa guddigu sheegay in qiimeyn lagu sameeyey xaaladda biyaha ee magaalada Gaalkacyood, oo runtii masiibo sanad ka hor bilaabatay ahayd, naf iyo maalna galaafatay. Markii hadda waqtiga lagu tegey Gaalkacyo, waa sax oo waxaa la sameeyey assessment. Maxaa qorshahayo ku xiga wasaaradda iyo hay'adaha kale ee xukuumadda ay qusayso? Ma weydiiseen wax qorsho ah oo miiska saaran oo assessmentiga ku xigi kara? Aniga oo dareemaya inay less priority tahay oo aysan mudnaan dhibaatada meesha taagan inta ay la eg tahay iyo mudnaanta xukuumaddu siinayso inaysan islahayn aamoodid. Maxaa xogoo ka guddi ahaan aad arrintaas maarata naga siinaysaa? Waa su-aasha koowaad ku soo koobeen. Waxaana ugu horreeyey airportka magaalada Gaalkacyood oo ahaa markii Puntland la aasaasay isha labaad ee dakhliga markii laga soo tago dekedda Boosaasood, ayaa hadda wuxuu ahaa mid shaqadiisu ay gabaabsi tahay, xirmay, waxa la yidhaahdo duruufaysan, dadka gobolkuna ay aad u codsadeen in si deg dega wax looga qabto arrintaas. Golahana waa aanu keennay, waanu xoojinaynaa hay'adaha inay soo jeedinta degmada Jariiban. Degmada Jariiban waa degmooyinka Puntland degmada ugu weyn weeye runtiina. Sidii 21 25 sano ka hor 1991 deegaanada Puntland gaariwaa u ahaayeen, ayay Jariiban weli waxay u tahay gaariwaa. Dhammaan adeega dowladnimadu gaasir buu ku yahay. Arrintaa waxaan jeclaan lahaa in xukuumaddu ayaduna inay il gaara u yeerato. Ugu dambayntii, degmada Buurtinle waxay taalla meel dhexe, waana degmo aad iyo aad u ballaaran, gobollada qaarna ka dhaqaalo badan, ka baaxad weyn. Mudugna Nugaal bay ku tirisaa, Nugaalna Mudug bay ku tirisaa, sida haddaba warbixinta looga tegey. Sidaa darteed dadka deegaanku waxay codsanayeen oo madaxweynahana ay ka codsadeen si ay u dhan yihiin inay ahaato ama laga dhigo ama loo ansixiyo gobol madax bannaan. Jalam meesha la yidhaahdo oo deegaan aad u ballaaran, runtii saldhig bay codsadeen oo saldhig la'aan bay ahayd. Bulsho aad u badan iyo deegaan ballaaranna waa ay u adeegtaa. Biyaha biyo la'aan baa ka jir, maadaama deegaan ballaaran oo xoolo daaqeen ah oo xoolo badani ku nool yihiin uu yahay, ee ceelashu waa ay ku yar yihiin, gaar ahaan deegaanka Magacley oo runtii dadka deegaanku ay iskuday bulsho isku day inay ceel ka qodaan, ilaa laba jeer saddex jeerna ay qodeen, 6 biloodna ceel uu u jooga ay qodayeen, ayna ku guuldaraysteen ayadoo ay dad kaga dhinteen intii ceelkaa qodistiisa ay ku jireen. Weli arrintaasi dadkaa biyo la'aan bay maaragtay la ildarnaayeen.